Warajulu mid saddexaadna yuqaatilu waa dagaalamaya liyuraa si loo arko makaanuhu, ay makaanuhu fi shajaaca. Waaba geesi la yaqaano, laakiin inuu hebel ka geesin yahay la ogaado, geesinimada heerku ka joogo. Ile geesi waa noocay badan yahay, geesi iyo aashadirire iyo geesi tariiq bay kala yihiin. Saddex way geesuhu. Mid fulinimadu u dhow yahay, midna waa geesiga caanka la yaqaan, midna waa waxaan wax kalamaba yaqaanaba. Hebel aan dili, aan dayna, aan dilla u xoog badnaanaysa, aan dagaalanayo, aan iska seexanno, ina geliyu iska leeyahay. War labaa nahay oo tobankaa nin aan gogoynu iska dhigi, aan gogoyno. Haddee tabarba maxaad sheegaysaa? Kulli inaan kala bixi karraa. Geesi tariiq baa kaa la yihahdaa. Xeelad ma yaqaan, sulxi ma yaqaan, aan nasanna ma yaqaan, cabsi shuqulba kuma laha. Maraykan iyo reer Yurub dagaalkii adduunka ka wadaan muxuu ku salaysan yahay? Litakuuna kalimatu almacatabiya hiya alculya, in saliibiyadu adduunka qabsato, dastuurku adduunka ka taliyo, gaala adduunka ka taliyaan, kitaabka cagta hoostiisa la geeyo, muslimiin la dullaysto. Qorsho waa intaa un, intaa un baa adduunka ka socda. Yaan been idiin sheegin. Shaarkaa doonta idinku u geliya, waa Soomaali dhaha, waa ree hebel dhaha, waa Xasaan dhaha, waa Sheekh hebel dhaha, shaarkaa doontaan u xidha, laakiin warku wuu iska cadiya, xakiimku wuu fahmaya. Aduun isqiimee, naftu waa qaali, Allah ku sii waa nicmee, meeshaad ku bixin ka fiirso. Waxaa u dagaalamaysaa kitaabka Ilaah inuu taliyo, waxaa u dagaalamaysaa dastuurku inuu taliyo. Maxaa lagu gartaa ninka u dagaalamaya litakuuna kalimatu culya? Maxaa lagu gartaa? Qabiil ma yaqaano, qaraabo ma yaqaano, walaal ma yaqaano, gobol iyo degmo ma yaqaano, qaarad, jinsiyad, dal ma yaqaano. Wuxuu eegaa keliya qolyahan maxay u dagaalamayaan, kitaabka Ilahi ha taliya, wuu ku biirahayaa. Isagu waa Carab, kuwan waa Afrikaan, isagu waa Afrikaan, kuwan waa Faranji, hawl u taalla maaha. Kitaabka Ilahi ha taliyo bas, waa dagaalkiisi, hawl kale kuma jiro, dhigahaya, salaadiisu aadahaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ruuxii dhinta oy tiisu ku timaado, walam yaqzu xaggana aan duulin, ficil ahaan aan duulin, walam yuxadith aan ugu sheekayn nafsahu naftiisa bilghazwi mar inuu duulo, ma duulo intuu noolaa, weligiina kuma taamin inuu duulo oo gaalo uu ka dhiijiyo, maata wuxuu ku dhimanayaa calaa shucbat min annifaaq, qayb iyo gabal nifaaqnimo ku dhimanaya ruuxa asaga ah. Muttafaq, rawaahu Muslim. Culamada qaarkood xadiidkan culayska intay la yaabeen waxay yidhaahdeen xadiidkan wuxuu khuseeyaa xilligii Nabi Maxamed keliya, xilligii Nabi Maxamed buu gooni ku yahay. Maxay tahay ninka dhinta in iskii u duulin ama aan ku taamin intuu noolaa inuu duulo, hadduu saa ku dhinto wuxuu ku dhintay qayb munaafiqnimo ah. Waxay dhahan waa xadiid culuse, xilligii Nabi Maxamed ee islaamka in loo heliya aad loogu baahnaa, munaafiqiintuna jihaadka ay ka carari jireen, xilligaa lagu fasiray dheh. Maxaa waa ra'yi daciifa. Takhsiiskuna wuxuu u baahan yahay shaygan shaygaasuu gooni ku yahay, wuxuu u baahan yahay daliil gooni ah. Daliila lama hayo, muslimiin oo dhan buu u yaallaa min Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca. Maxaa yeelay jihaadka in la necbaado, la kooso, la dhibsado waa sifiya calaamad u gooniha munaafiqiinta. Qur-aanka akhriya, Qur-aanka soo akhriya, Suurat Tawbe iyo Maa'ide iyo Suuratu Nuur iyo Anfaal iyo akhriya. Dadka hawshan ka wareegaysta hee munaafiqiin bay ahaayeen. Nifaaqa marka nifaaq camali ha noqdo ama caqadi ha noqdee, camalka ugu qiimo badan dadka necbaadha waa calaamad nifaaq. Marka nabigu waa munaafiq madhin, wuxuu yidhi calaa shucbati min nifaaq. Ruuxa muslimka iimaanka fiican maxaa lagu yaqaanaa? Inuu halganka la yimaado, mujaahidka ama u bargantaalo, aysan ka ahayn ilaahu maan tabar ma hayo, laakiin haddaad iwaafajiso mar kii duulaan ahay. Ma aha difaacu nafsi wuxuu nabigu ka hadlayo. Difaacu nafsi xerada lagugu soo galo gabdhaha lagaa kufsanaya ma aha wuxuu nabigu ka hadlay, waa halabsigii innagu aan horbaxyaynayna wey. Man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi, difaacu nafsiga ghazwi lama yidhaahdo. Gobani udir wey midka xerada lagu galay, tibta haweenkaa tibta fujisanoo odayga waayeelkiinada baa la kacahaya sabaradda, ma culays baa jira kaasow. Waxaa laga hadlaya waa kii qumanaa ee la duulahay. Rawaahu Muslim, xadiidka uu wariyey. Ha la iska ilaaliyo marka hawsha ayada, aad ha la iskaga ilaaliyo. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canh Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kunaa maca anabiyi fii ghazaatin, Nabi Maxamed baan duulaan la soconnay. Faqaala subanu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, Madiina waxaynu ku soo dhaafnay, la rijaalan, rag baynu ku soo dhaafnay, muslimiinoo halganka jecel, maa sirtum aydan soconin masiiran socdaal, masaafo aydan masaafo maydan goynin, walaa qatactum maydan jarin waadiyan tog iyo laag, ilaa haddaad meel marteen ood mur iyo waddo marteen ama aad tog goyseen, ilaa kaanuu macakum, waa idinla jireen weye. Intaasba waa idinla mareen xagga ajirka iyo thawaabka, xagga niyada. Nabi Allow, maxay saa intaa ku heleen? Xabasahum ulmarad, xanuun iyo bushi baa reebay oo xanibay, waa idin raaci lahaayeen. Wa fii riwaayatin xabasahum alcudur, cudurdaar iyo xanuun ayaa reebay. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi lajri, intaad marteenba ajirkeeda waa idinla wadaageen. Sharakuukum waa idinla wadaageen fi lajri, xagga thawaabka. Rawahu Albukhaari min riwaayati Anas. Bukhaari baa xadiid ka wariya, xadiidkii Anas buuna ka wariyaa min dariiqi Anas. Wa rawaahu Muslim min riwaayati Jaabir. Muslim waa wariyaa, min xadiidi Jaabir buu ka wariya. Wallafdu lahu, lafdigana Muslim baa iskale. Hadda aan sheegay barweeraha aan sheegay xadiidku waan soo maray, asagu wuu soo hormaray xadiidku. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن أعرابي رمية ayaa ata nabi, nabiga u yimid. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alrajulu yuqaatilu lilmaghnami, walrajulu yuqaatilu liyudkara, walrajulu yuqaatilu liyuraa makaanuhu, wa fii riwaayati yuqaatilu shajaacatan yuqaatilu xamiyatan. Nin remiya ah baa nabigu u yimid. Haysan baa la ohan jiray iyo maye magac kale ohan jiray, waa la sheegay saxaabigaasi. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, ninbaa wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnami, haniima aad heshid, dagaal buu imanayaa, wuu ka soo qaybgeli, yuqaatilu lilmaqnami, wax kale ma raba asagu, xoolahan haniimada ah wax ka heshid buu u yimidba, ujeedadaasuu leeyahay. Waalrajulu nina yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyudkar, ha lagu sheego, hebel maanta tuurdhigay ha la yidhaahdo, taariikh aad geshid, magacayna aad loo raadiyaaye, ha lagu sheeg sheegu u dagaalamaya. Waalrajulu mid saddexaadna yuqaatilu waa dagaalamaya liyuraa, si loo arko, makaanuhu, ay makaanuhu fi shajaaca, waaba geesi la yaqaano, laakiin inuu hebel ka geesin yahay la ogaado, geesinimada heerku ka joogo. Ila geesi waa noocay badan yahay, geesi iyo aashadirire iyo geesi tariiq bay kala yihiin, saddex way geesu. Mid fulinimadu u dhow yahay, midna waa geesiga caanka la yaqaan, midna waa waxaan wax kalamaba yaqaanaba. Hebel aan dili aan dayna aan dilla u xoog badnaanaysa, aan dagaalanayo aan iska seexanno, ina geliyu iska leeyahay. War labaa nahay oo tobankaa nin aan gogoynu iska dhigi, aan gogoyno haddee tabarba maxaad sheegaysaa, kulli inaan kala bixi karaa. Geesi tariiq baa kaa la yihahdaa, xeelad ma yaqaan, sulxi ma yaqaan, aan nasanna ma yaqaan, cabsi shuqulba kuma laha. Geesi tariiq saxaabada waxaa ka mid ah Khaalid iyo ninkii la odhan jiray, ii sheegay, Cabdullahi ibn Unays Aljuhani, kii nabigu uri weligay ma nixin, weligay bini aadam kama nixin, saxaabiga yidhi ee nabigu u rumeeyey. Gaal baa ciidan soo ururinaya, meesha Curana fadhiyee, intuusan muslimiinta weerarin soo curtaan dhari buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Darba istibaaqiya, ka hortag, ciidan buu amaamudahayaaye, caloosha xidhmiisa bannaanka soo dhig. Wuxuu nabi Allow, ninka dambe aqaane, ii tilmaam buu ihi ninkaa asaga ah, muslimiinta waa ka qaban hayaaye. Nabi wuxuu ihi meel hebluu jooga horta, goob hebel buu ciidan ku diyaarinhayaa, waa nin reer Bani Hudayl ah, hebel hebel baa la yidhaahdaa. Nabi Allow, intaasi wax ku dar. Wuxuu ihi markaad indhaha bab ku siiso waad isku nixi doontaa. Nabigaa u tilmaamaya, qarqar baa ku qabanaya iyo fulaynimo, waad kaadi fulay baa kugu soo joogsa. Wuxuu waladii bacahaka bilxaq, wuu dhaartay saxaabigu, Allaha xaq kugula soo diraan ku dhaartay, weligay ma nixin buu, biniaadan kama nixin weligay. Wuxuu tan tii aad taqaana maaha, waa tu calaamad nabi ah. Waa runtaa, ma naxdid, waa lagu yaqaanaa geesa tariiq wey, laakiin waa calaamadaan kuu saaray ood ku garanayso gaalkaas, saadaan cid kale u dilin. Wuxuu ihi saxaabigu waan tegey meeshii baan amin casar aan ku beegnay, Abu Daawud baa ku martee. Ninkuu nabigu sheegay markaan indhaha bab ku siiyey, qabandhacya iga kacday buur. Wuu socday, hawshuu soo dhameeyey, ninkii meel buu soo saaray. Amin fiidu nabiga u yimid, nabi Allow, ninkii waan soo dilay. Aflaxa alwajhu qad sadaqta. Nabigu waa loo sii sheegay. Jibriil baa telefoon nabiga u diray markiiba, waxaa ninkii ku daa naso, nabad ku seexa Nabi Maxamedow. Cabdullaahi baa ku tegay ninka.
Nabigu intuu kaxeeyey buu gurigiisa la aaday, ulbakooruu soo siiyey, ushan war hayso. Isagoo ulbakooroo ku dhaakadhaakoonaya xaragonayo iyo qolyihii uu ka dhashay u yimid Cabdullaahi. Waxaa le nabigu markuu maanta aad u tagto muxuu kugu abaalguday? Ushaan iska daya buur. Haddii usha macnuu nabigu kuusii maxay u weydiin waday? Asagoo muusan weydiininba. Saxaabigu waa askari, amar buu iska qaataa, wuu iska dhaqaaqahayaa. Ushan qaadaa la yidhi, orod. Nabi allo, maxay tahay? Maxaad ii siisay? Midna muun dhihin. Waxaa la yidhi, hadee urtaa iska soo qaadanayni, tolkii waa la tahay, tolka mogta marbay waxba bay ku faa'iidanayaan. Nabiga ku noqo, ushan macnaheeda nabiga weydii baa lay. Nabiga kusoo, nabi allow, ushan barakaysan qorshaheed ii siisay maxay ka macno tahay? Nabigu wuxuu yidhi, aakharaan kugu garanayaa, axadaan adiga ka ahayn oo ul bakooro watoo nabadoon ah aakhara lasoo saari maayo. Adoo nabadoon oo saa u taagsanhaya yaad soo bixi doontaa. Waa lala xabaalo ushi. Mudar markuu dhiman wuxuu yidhi, kafankaa lala geliyo. Xagee ka soo boodi doontaa? Qabrigiisay ka soo bixi iyaduna. Marka geesi way noocay badan yihiin, haddaan kugu mashquulina Soomaali weydii, duqayda meelaha fadhiya weydii, giirka waaweyn. Almuhim, warajulu yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa liyuraa, in la arko, makaanuhu fi shajaaca. Waa geesi, laakiin wuxuu leeyahay geesiyo badan baa jira, carab oo dhan baa iska geesi ahayde, inuu ragga waxa dheeryahay in la arkuu rabaa. Wa fii riwaayatin makaanuhu, booskiisa, yani martabada iyo darajadu ka joogo geesnimada wey. Wa fii riwaayatin yuqaatil, wuxuu u dagaalamaya shajaacatan, geesnimo. Wa yuqaatil, wuxuu u dagaalamay xamiyatan, ficilo iyo mamaanta, ficilo iyo anafo. Wa fii riwaayatin yuqaatilu, nin baa wuxuu dagaal qadaban, cadho. Ma hebel muxuu igu haweys? Nin baa cadho u dagaalamaya, dan kale ma laha. Maxaa maslaxa ah? Maxaad hebel ka heli? Maxaa meesha khaniimo taalla? Hawl u taalla maaha. Seeba hebel igu haweysto ka xanaaqahaya. Faman fii sabiillah, su'aal fiican buu saxaabu nabigu wey. Faman fii sabiil, intaasoo nin, nabi allow, ninkee jid Ilaahay ku dagaalamay oo Ilaahay uu jecel yahay oon waddo shaydaan ku dagaalamay? Faqaala rasuulullah, man qaatala. Nabiga soo gebagabay, usluubulxakiim baa la yidhahdaa. Su'aalo badanoo lagu weydiiyey inaad maxadhada ka qabato waa muhiim jiddan, xikma wey. Man qaatala, ruuxuu u dagaalamay, hebel baa manaba uma bixin, wuxuu waxaas soo ururi, Ilaahay dartii ninka u dagaalamay baa yaa mujaahida. Wixii kale waa ciidan shaydaan, ciidan ibliis wey caruurtii. Man qaatala litakuuna, ninkii u dagaal litakuuna, inay noqoto, kalimatullah, diinta Ilaahay, shareecada inay noqoto, hiya alculyaa, midda sarraysa, fahuwa fii sabiil, ninkaasaa jid Ilaahay haya. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili ataaguut. Ilahay wuu kala, nabiguna wuu ku kala saaray, isma saara baashu. Maraykan iyo reer Yurub dagaalkii adduunka ka wadaan muxuu ku salaysan yahay? Litakuuna kalimatu almacatabiya hiya alculya, in saliibiyadu adduunka qabsato, dastuurku adduunka ka taliyo, gaala adduunka ka taliyaan, kitaabka cagta hoostiisa la geeyo, muslimiin la dullaysto. Qorsho waa intaa un, intaa un baa adduunka ka socda. Yaan been idiin sheegin. Shaarkaa doonta idinku u geliya, waa Soomaali dhaha, waa ree hebel dhaha, waa Xasaan dhaha, waa Sheekh hebel dhaha, shaarkaa doontaan u xidha, laakiin warku wuu iska cadiya, xakiimku wuu fahmaya. Aduun isqiimee, naftu waa qaali, Allah ku sii waa nicmee, meeshaad ku bixin ka fiirso. Waxaa u dagaalamaysaa kitaabka Ilaahay inuu taliyo, waxaa u dagaalamaysaa dastuurku inuu taliyo, ree hebel inay wax noqdaan, urur hebel inuu adkaado, sheekh hebel warkiisa in la yeelo. Aduu iska fiir, habeen dhowdaan kaga soo hadlahay, naf walbood goyso waa lagu weydiin. Naftaadan u goynin litakuuna kalimatu hiya alculya, naar bay kula tegaysaa. Nafiina ayaan lagu khamaarin, waa qaali, waa ammaano, meeshay ku baxayso meeluu Ilaahay raalli ka yahay ha noqoto. Nabigaa kuu sheegay litakuuna kalimatullaahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah, muttafaqun calayh. Maxaa lagu gartaa ninka u dagaalamaya litakuuna kalimatu alculya? Maxaa lagu gartaa? Qabiil ma yaqaano, qaraabo ma yaqaano, walaal ma yaqaano, gobol iyo degmo ma yaqaano, qaarad, jinsiyad, dal ma yaqaano. Wuxuu eegaa keliya qolyahan maxay u dagaalamayaan, kitaabka Ilahi ha tali, wuu ku biirahayaa. Isagu waa Carab, kuwan waa Afrikaan, isagu waa Afrikaan, kuwan waa Faranji, hawl u taalla maaha. Kitaabka Ilahi ha taliyo bas, waa dagaalkiisi.
Hawl kale kuma jiro, dhigahaya salaadiisu aadahaya. Sayidina Ibn Cumar muxuu yidhi? Wuxuu la tukaday Xajaaj duhurkii, haddana Cabdillahi bin Zubayr baa aadaamay, casarkii buu la tukaday. Waa sidee baa leeyahay? Xajaajna waad la tukanaysaa, Cabdillahi bin Zubayr waad la tukanaysaa, xag ku wadaa Cumar, Cabdullahi bin Cumarow, saxaabina waad ahay qiimo badane. Wuxuu yidhi: markay Ilaahay noogu yeedhana diyaar baan nahay, markay dhahaan kaala islaayo dhiiggiina cabana kuma jiro. Xajaaj markuu dhaho kaale tukada, waan la tukanaynaabu. Cabdillahi bin Zubayr kaale tukada, diyaar baan nahay. Markay isku duulaan Madiinaan ka baxayaabu. Markuu inuu sidaa noqdo, dantaadu kitaabka Rabbigay ha waxaa noqdo hadday tahay, waad guulaysatay. War kale hadduu yahay been ha ii sheegin, aniga nabigaa kuu caddeeyey.